Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya lagana soo doortay ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya ayaa si kulul uga hadlay 5-tii sano aynu ka soo gudubnay oo uu tilmaamay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta gaboodfallo uu ka geystay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan ayaa ku eedeeyey Uhuru Kenyatta oo mar saaxiibo dhow ay ahaayeen in ciidamadiisa ay dhibaato badan u geysteen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey isaga iyo Raila Odinga inay ka shaqeeyeen sidii hoos loogu dhigi lahaa dhaqaalaha Soomaalidu ay ka helaan dowladda dhexe, gaar ahaan dadka degan ismaamulka Mandheera oo ay ka shaqeeyeen in dhaqaalihii ay ka heli jireen dowladda dhexe la jaro inta badan. Aadan ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka reer Waqooyi Bari Kenya in codkooda ay ku taageeraan qof aan ka hor imaanin Islaamka oo u hiilinaya diinta Islaamka, islamarkaana ra'yigiisa la fahmi karo.
Ninkan Uhuru annaka wuuna gumaade, nin ani iiga dhowaa ma laho. Tira koobkii Soomaalidu diiday, dhalinyarada kuddi way ogyihiin. Censuska annagii soo ma ogidin? Hadda maxkamadan saaranne tobankii wuxuu yidhi xisaabta Gaaris waa been, xisaabta Mandheera waa been. Waxaan wiilashan la laynaya kuddi waxaa laynaya ciidamadiis. Hadda waad aragteen dheero BBI xun baa la keenay, asaga raba inuu kuraasa qaato, wuxuuna yidhi haddana lacagta Mandheera hala dhimo. Soomayn Raila baa intuu isaa wuxuu yidhi Mandheera lacagtan ma astahisho. Hadda Mandheera u jooda reer Mandheera, waxaana markuu na yimaado su-aasha ugu hor Raila weydiiya intaad jawaa nala hadlin, lacagta Mandheera maxaa loo dhimi? Siyaasigana waxaa weeye maslaxa matabsamo, siyaasiga waa maslaxa. Aadan Bar hadduu carruurtiina fee ka bixinayn lama dooranayo. Aadan Bar hadduu madrasadii carruurtiina dhiganay way dhiganay hadduu dhisaynin lama dooranayo. Aadan Bar hadduu korontada hagaajinaynin lama dooranayo.
Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha talada ka sii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si weyn ugu ololeynayo in madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya uu ka dhigo Raila Amolo Odinga oo tiro dhowr jeer ah u soo istaagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya, hase ahaatee ku guuldaraystay. Raila horey waxa uu u soo noqday ra'iisul wasaare, iminkase waxa ay tahay markiisii uu ugu rajada badnaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.